Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkanna waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Barnaamijraadkeenna qodobada ugu waaweyn ee aynu saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, oo ka dhawaajiyey erayo fada badan oo xanuun ku ah hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski iyo sidoo kaleba reer galbeedka taageera Ukraine. Falaqanayanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Vladimir Putin oo ka hadlayay madal lagu qabanayay xaflad weyn ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadallo fara badan oo xanaf leh, islamarkaana ku socda Ukraine iyo sidoo kaleba reer galbeedka. Hadalladan waxaa ka carooday madax sare oo caalamka markaasiba hogaamiya, sidoo kalena ka mid a murqaweynta dunida. Faaqidadayanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa warka kane kasoo yeeray hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin muxuu yahay? Daawade, halkan kaga bogo islamarkaana ogow waxa saxda ah ee uu ka hadlay Putin. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ee sii kordhaya ilaa iyo hadda maxaa xal ah oo laga gaaray? Dhinacyada ishayana maxaa u dana? Faaqidadayanu saaxiibayaal daawadayaal gelin doonaa. Ukraine iyo Ruushka saacadihii lasoo dhaafay gantaalada ay isweedaarsadeen iyo sidoo kaleba magaalooyinka ay ku garaaceen gantaaladaas ayaynu dulmar ku sameyn doonaa. Khasaarooyinka jira ayaa sidoo kale isdul taagi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa waxa uu yahay mid aad loo hadalhayo, islamarkaana aad loogu falaqeynayo warbaahinada caalamka iyo sidoo kaleba kuwa gudaha. Dagaalka kan ayaa waxa uu soo bilowday 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Ilaa iyo hadda dhinacyada diriirtu ay dhex marayso ama colaadu ay ka dhex ogan tahay ee wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ma jiro ilaa iyo hadda waddan faa'iiday amaba mid khasaaray. Dhinacyadu waa ay dagaalamayaan, dhinac kastana isdifaac ayuu ku jiraa oo waxa uuba haystaa magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ee cagta soo dhigay Kiev 24-kii February sanadkan 2022 ayaa ilaa iyo hadda waxa uu duulaankoodu yahay mid aan kala joogsi lahayn, waxayna adeegsanayaan gantaalo iyo sidoo kaleba madaafiicda ridada dheer. Hubkan ayaa waxaa laga siinayaa Moscow. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana ku dhiirigelinaya ciidamadiisa inay hubka kani u adeegsadaan dagaalka culus ee kala dhexeeya waddankan Ukraine. Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine waa ay adag tahay in la kala qaado, islamarkaana labada dhinacba xiisadooda lagu qaboojiyo biyo, ayay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda u dhexeysa labadan wadan, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Master Vladimir Putin maadaama uu yahay hogaamiye mayal adag, lagama dhaadhicin karo mana uu aqbalin karo, ayay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda, in markaasi dagaalka kani uu soo afmeero amaba uu soo gebagabeeyo, isagoo ciidamadiisa kasoo saaraya gudaha waddanka Ukraine oo uu ku daabulay si ay halkaasi ugu xaqiijiyaan guushiisa ku aadan dagaalka Ukraine. Master Vladimir Putin haatan waa uu hadlay, khudbad ayuuna jeediyey. Waxa uuna khudbada tani ka jeediyey madal loogu xafladeynayay xaflad weyn oo sanadla ah oo la qabtay, islamarkaana sanadkan 2022 markaasiba kusoo aaday. Xafladan ayaa Putin waxa uu ka sheegay hadallo fara badan oo xanafi ku ah Ukraine, sidoo kalena aad ay u dhibsadeen wadamo fara badan oo reer galbeed ah. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ayaa sheegay in Moscow oo caasimada waddanka Ruushka ay taageero u tahay inay hub casri ah siiso xulafadeeda, isagoo sheegay inay qiimeeyaan xiriirka ay la leeyihiin dalalka Latin America, Aasiya iyo sidoo kaleba Africa. Waxaan diyaar u nahay inaan siino xulafadayada noocyada hubka ee ugu casrisan, laga bilaabo hubka fudud ilaa baabuurta gaashaaman iyo madaafiicda, si loola dagaalamo duulista iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hogaamiyaha Ruushka ayaa ka sheegay xafladda furitaanka madasha Army 2022, bandhiga hubka oo lagu qabtay agagaarka Moscow.
Ku dhowaad dhammaantood waxaa loo adeegsaday wax ka badan hal mar howlgallada dhabta ah ee dagaalka, ayuu raaciyay Master Vladimir Putin hadalkiisa amaba khudbadiisa. Vladimir Putin ayaa hadlayay ku dhowaad 6 bilood kadib markii Ruushka uu duulaan ku qaaday waddankan Ukraine, weerarkaas oo keenay in Moscow ay soo wajahdo dib u dhacyo soo noqnoqday iyo sidoo kaleba khasaare xoogan. Falaqayaasha militariga reer galbeedka ayaa sheegaya in waxqabadka liita ee ciidamada Ruushka iyo hubka ay keeni karaan dhoofinta hubkooda mid aan soo jiidan karin kuwa doonaya inay iibsadaan, sida Indiya oo si weyn ugu tiirsanaya tiknolojiyadda markaasiba waddanka Ruushka. Falaqayaasha aad ayay u darsayaan waxa markaasiba ay la kulmi karaan ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleba dowladooda. Ciidamada Ruushka ayaana haatan dagaalka adag ee ku jiraan waxa uu yahay mid aysan markaasiba ka gaarin natiijo miro dhal ah oo la sheegi karo amaba markaasiba la qeexi karo. Hubka ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid aada looga daranayo hubka uu soo saarayana Ruushka ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay ma ahan mid markaasiba soo jiidan kara kuwa markaasiba doonaya hubkaas inay iibsadaan. Waxaana ka mid ah Indiya oo iyada aada u daneyneysa maadaama ay ku tiirsanayd markii horeba tiknolojiyadda Moscow. Madaxweyne Vladimir Putin waddan waxa uu hogaamiyaa quwad leh, islamarkaana la jaan qaadi kara wadamada kale ee awoodda u saaxiibka ah sida Shiinaha iyo sidoo kaleba Maraykanka. Ruushka haddii dagaalka kani uu sii wado islamarkaana Ruushku uu markaasiba qabsado magaalooyin ka baaxad weyn kana markaasiba tiro badan dhanka dadka markii la eego magaalooyinka ku yaala Ukraine, waxay noqon doontaa fursad cajiiba oo soo marta hogaamiyahan mayalka adag ee hogaamiye Moscow. Kremlinka aad bay ugu dadaalayaan in dagaalka kan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka natiijo fiican ay kasoo hoyiyaan, balse falaqayaasha ama dadka darsa dagaalkan waxay tibaaxayaan inay taasi adag tahay, islamarkaana aysanba ku hongoobi karin saraakiisha Ruushka iyo sidoo kaleba madaxdooda inay guul wacanay ka gaaraan dagaalka kala dhexeeya waddanka kan Ukraine. Guushu waxay ku imaan kartaa dhidid, sidoo kale waxay ku imaan kartaa in loo majamurxo oo markaasiba loo dadaalo. Si weliba ha noqotee, haddana waxa ay ciidamada waddanka Ruushka yihiin kuwa dadaalaya. Dadaalkooda ayaase waxa uu yahay mid aan gaarsiisanayn heerkii loogu baahnaa, waxaana dadaalkan ay wadaan uu yahay mid markaasiba ilaa iyo haddaanan la sheegi karin halka uu markaasiba salka u fadhiyo. Ciidamada waddanka Ukraine iyo kuwa Ruushka isdagaalaya saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ayay isweydaarsadeen, balse ilaa iyo hadda warbaahinta looma soo bandhigin wixii warara oo kusoo kordhay. Se daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogta soo dhowow, muuqaalka like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka Faraga Maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo aa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.